Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka duulista, kaasoo ay wax ka bedeleen. Warbixintaasi waxaa mar kale Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka duulista oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen. Fadhigani maanta ay yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa markii ugu horreysay cod la geliyey qodobadii ay wax ka beddelka iyo soo jeedinta ku sameeyeen xildhibaanadu ee ka tirsanaa xeerkani. Intaasi kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo shir guddoominayey fadhigani uu u soo jeediyey xildhibaanadu inay u codeeyaan xeerka duulista oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen ama ay diidaanba. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax uu ugu dambayntii ku dhawaaqay natiijadii codbixinta.
Codaysay xeerkii koowaad ilaa 90aad iyo lifaaqay loo codaynay, laba waa diiday, afarna waa ka aamusay. Sidaas ku ansax ku yahay.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.